Si saxda u dilay miday Calijaadu dhahan.
Okay, sheekada ku soco, waa kuu soo afurayaa. Qaalidow, Qaalid ma joogtaa ama ayeeyo?
Haa, ayay sii wad.
Qaalidow, waraysiyada sii wada, afurkii ayaa iigu dhacay.
Haya, anaa xoogaa, anaa sii wadaya xoogaa, haya iska soo afur. Okay, ku soco caankow. May maqashaa caanka?
Ay maqlaa Maleyna.
Haa, sii daa wad.
Walaal maqla. Marka ninkan Sidii buu ninkan sidii buu maalmihii marid u ahay, cunto xitaa maana cuni jirin.
Waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Cuntada dad shan qof oo si keligiis lagu darayaa, lix qofkaas ku yihiin, lix lix baa marka baasha cuntada loo cunaa. Asiga cuntada ma cunayo, ciyaalka cuntada way ka boobayaan, ilaa cuntada saxanka sariic sariic baa wax la baa jiro, saxanka boobsii waa nagala sugaya camal. Marka ninkan cuntada maana cuni jirin maalmihii oo usha ku oo la dila oo fakanayo, cunto maana cunin, sida buu marid kusii ahay. Subaxdii musqusha garbaha qabanayn waa geynaynay, habeenkii musqusha waa geynaynay, mar qolka muqallasiinta saaxiib baa la dhahay. Marka qaaligow saaxiib, wallaahi bilaa tala horta ninkan ciqaaba adduun horta uma dhin, Allah u naxariistee.
Ragga aad sheegtay, Hebel Jaadu, Maxamed Soomaali, kan kale waa kee?
Maxamed Suudaan aa ku dhahay, Cabdiraxmaan.
Maxamed Suudaan, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Soomaali.
Jaaduu.
Cali Jaadu. Maxamed Soomaali ma ku jira dadka dili jiray?
Maxamed Soomaali uu ku jiro. Ani ahaanteedii markuu fakanaya Maxamed Soomaali asoo dilaa ma arkin, laakiin waxaa arkay maalmaha oo lacagaha naga rabay oo asiga lacag laga rabay, qofkii balan ka baaqataa mase ciddiisa lambarka qaba waaya mase oo lacagta diida, kool fiido baa inaa loo wac dhabarkiisa wada ulwa. Marka dhabarkiisa baa lagu adinayaa, laleeyahay cunugaaga saan baa loo galay lacag soo diri weys. Maxamed Soomaali ninkan tusaalaha nool buu haystay, qof walba oo lacagta uu ka rabo familiyadiisa buu tusi jiray dhabarkiisa.
Okay, Maxamed Soomaali nabarada ninkan ee waaweyn, Maxamed Soomaali qayb ma ka ahaa? Yacni ma gacanta wax ma ku lahaa?
Wallaahi horta dil iyo laba dil baa jirta xerada horta.
Haye.
Dil oo si oo xoogaa xanaaq yariis lagu qabo oo laba ul lagaa kiciyo, lagu dhaho lacagta soo diri weyse beri waa ku dhamaatay aan lagu dhaajis, ama iyo dil oo heesaata maanta liskaasoo qoro bada lacagaha yariiska. Marka lacag yariis la qabto oo kale oo xaaladda xakiranta ulbuu soo dhex qaadanaya oo leeyahay kulli saf baa nagala maraya, darba haraanti ay nooc waa waxa lagugu dhufanayaa. Ninkaas halaas ku dhufanaya unbaa ogaa bas, maahane asoo sidii kale caadigu dilaa maan ogeyn. Anigana maalmaha asiga la dilaa baa anigana xirada ah muqallas inaan noqday rabay oo camal oo muqallas xaala qof lacagta laga dhamaystiro kale.
Okay.
Marka waa kaas walaal Qaalidow, insha Allah cadaaladdan mar walba bay guulaysataa.
Wax sawira maka wax sawira wejigiisa kan lahaya maahan uu taleefon isticmaalayaan, mid kale maka haysta Maxamed Soomaali?
Maya, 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 Maxamed Soomaali maya. Ani caasimadda unbaa dhinac ka jooga hadda. Arrimahan lifekan inta maalinka arrimahan keenaysa tini ilaa hadda waan la socda. Hal habeen igan baaqan, hal maalina ka hadla baa rabay, habeen baa isoo qabatay isla markaa waxay dhahday akoon kale ka soo gal, sidii baa ku baxay. Laakiin xal maanta iyo caawan sibuu lahaaday inaa arrinka sida oo Ilaahay igu ogaa aan uga hadlo. Marka insha Allah cadaaladda guulaysato walaal.
Okay, waa mahadsantaa.
Qaalido, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkii
Ay, hal su-aal baan rabaa, hal su-aal waa kuu wareejinayaa. Caankow, ninkan geeridiisa aa xaqiijisay, meydkiisa ma dul istaagtay caanka?
Allah ku maqlaa.
Ninkan meydkiisa ma dul istaagtay?
Meydkiisa ma dul istaagan walaal. Ninkan xerada sidaan ku maqlay sidii saxda xerada ninkan uu ka soo baxay oo lacagta in laga dhamaystiro 17,000 baa laga qaad sax. Maamada ugu qoranta kuna aragsan baa sheegaysa 17,000 baa ka dirdhaysa. Anaxaa ku ogaa 4,500 lacagan ku ogaa mar maalinka xerada ka soo baxay.
Okay.
Marka ninkan waxaa lii sheegay caasimad Tarabulus markay soo socdeen ilaa meel xaa jirta la dhahayo Masalaato oo dadka caasimadda meesha laga soo galo oo dadka lagu kala reebo. Marka safarka u horeeyey asagoo muuna ku jirin, safarka u horeeyey baa soo baxay, safarka u dambeeyay eegal soo qaadi raban ciidan baa soo daata baa la dhahay.
Okay, geerida marka aad sheegaysaan xaggee ka keenteen haddiina meydkiisa arag?
Maya, dee jameecadii la socota baa sheegta oo isku safarka ahayd.
Jameecadii la socotay cid ma ka garanaysaa hadda?
Wallaahi kor ciyaalka oo xeradan oo ku naqaana, laakiin inuu kan isku safar yihiin, inuu kan isla socdeen, cid ku sheegays ma lahan, saaxib.
Okay. Ay hay, waa hadli kartaa, waa kan.
Aragsan abaaye, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Idinka walaalkaa markii la duugayey meydkiisii wejigiisii ma aragteen oo liidin leeyahay waa kana wuu dhintay, haddaa la karfanayaa? Ma aragteen mise wax duuduubanaa la idin tusay? Aragsan, may maqashaan?
Haa abaay macaan, sorry annaga waa noola afurayaa Maraykanka, xilliga afurkaan taaganahay. Abaay horta wiilkan annaga waa idiin soo diray, video baan ka hayaa, qolofkii iyo asagoo duuduuban oo la gelinayo unbaa nala tusay.
Haa, isagoo duuduubanaa la idin tusay.
Wejigiisana tusaan ku doodaynaba, wejigiisa ha nala tusa, because xerada markii laga soo bixiyey oo isbitaalka loola orday wuuba dhintaa ku xigtay. Marka xerada laga bixinayana video baa ka heenaa oo lacagta kow loo dhiibayaba.
Ha, because usually Qaalib, markuu qofka ay hubaan inuu dhintay oo waalidka ay cajalad u duubayaan ama video call ay ku tusayaan, wejiga qofka way ku aadiyaan. Ani hadda waxbaa ii soo baxay caanka wiilkan oo aad u xanuunsan oo tacbaan ah oo aan weli lasoo qaadin uu meesha kasoo baxay, wuu kasoo horbaxay. Wiilkii hadda soo koraayeyna wuxuu yiri isku maraana lasoo qaaday, waxaa uga soo tagnay magaalada afkeeda, kabacdina ciidan askara u dhacdhacday. So sometimes waxaa dhacda askarta intay dadka qabtaan ay qofka daaweeyaan oo dhakhtar geeyaan, ay xabsi ku xiraan oo la xukumaa. So
Wax yar ayeeya aan kaa dhexgalo. Wiilkaas wax kaluu run ku sheegay. Xerada markii la geeyey, xeradaas dadkii xanuunsanaa baa lagu reebay. Wiilka ma maqlaysa inuu dhahaya dadka xanuunsan waa nalaga reebay oo dadka caafimaadka qabay baa lasoo kaxeeyey? Ma maqlaysa ayeeyo?
Sax, daas waxaan kuu leeyahay.
Haa, xerada dadka xanuunsanaa lagu reebay, asagaa maxaa ku dhahay dadka caafimaadka qabaa laga bixiyey. Saas annaka waa ogeyn. Cunugan wuu xanuunsan yahay. Kow isbitaalka markaa geynana waxaana la dhahay sharci ma lahan, isbitaalkii ma qaabilayo, iyo wuu dhintay, wayba iskugu keen xigtayba.
Ha, marka waxaa dhici karto sometimesna way dhacdaa ilmaha inta loo soo daato xeryaha oo la xiro oo cunuga ay xukumaan, maxkamad lasoo saaro, way dhacdaa. So haddana waxaa kasoo wareegatay almost 3 bilood, 4 bilood, so we don't know.
Ayeeyo, waxa u sheegtaa mariga raalihow, caanka gabadhii la joogta xalay ayaa si fiican uga sheekaysay arrintaas. Waxay tiri markii jeelka la geeyey kadibna waxaana loo soo sheegay inuu Ayuub dhintay. Qof baa noo soo sheegay tiri ya.
Ha, fiiri, cunuga marka hore jeelka hore lagama geynayo. Markay arkaan inuu aad u liito, ilmaha way qaadayaan.
Salaadaan dukanaya yaa.
Isbitaal haye tuka abaayo. Isbitaalay geynayaan, qasab waa la dabiibaa. Markii cunugii la dabiibo kabacdi way xirayaan, maxkamaday saarayaan, go'aanay gaarayaan. Way dhacdaa taas. Laakiin ani hadda shakiyaa i galay cunugan inuu dhintay. Waxaa dhici karta qof kale oo ilmihii la socday ahaa inuu dhintay oo asaga uu xabsi ku jiro oo laga warqabin. So the only way lagu ogaan karo waxa waaye dadka maxaabiista xabsiyada ku jiro oo ay safaaradda iyo UN-ta ay u tagaan inay magaciisa iyo masawirkiisa loo dhiibo, ay soo xaqiijiyaan. Sababtoo ah hadda most important thing is hadda gabadhii xalay caanka la joogtay, gabadhii la socod, gabadhii kula jirtay meesha, waxay noo xaqiijisay gabadhaas inay dhimatay. Sax, Fifi?
Gacanteeda ku dhaqday gabadha oo
Gacanteeda ku dhaqday meydka. Marka I doubted ani inuu cunugan dhintay, sida uu yarkii hadda ka degay meesha sheegay, cunugan in meesha dhexda looga soo tegay oo ilmaha meesha loo soo dhacay. Wayna wada sheegeen xalay. Xataa caanka wuxuu noo sheegay markii lasoo
Maxamed wuu joogaa, soo qabtaa.
Ha, Ayuub markii xalay la sheegay, Ayuub wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, caanka wuxuu yiri
Aniga ii deji hadduu qofaa rabtaan.
Ha, waxaa naloo sheegay xerada meel dhexe inaa ilmaha loo qaarka jiranaa looga soo tagay oo loo daatay. So waxaa dhici karto kuwii jiranaa oo kale one of them inuu dhintay, inuu Ayuub dhintay, Ilaaha naga og. So weli wax xaqiijin karo oo meydkii arkay ama dhaqay ma laha. So waa inaan taasna ka fakernaa. Aniga intaasaan talo ku darsan lahaa.
Caanka wuu yaro cabsaday maanta, wuu isbedelay, balaayo waa lasoo weeraray. Inaga qof kale inaan weerarsano waay.
Yeah,
We have to, yeah, we need somebody else. Maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Kashka, maxaa lagu soo kordhin rabti? Kiiskaana ka hadli rabta Cabdullaahi Kashka qofka.
Cabdullaahi Kashka kiiska lagu wataa hadaayataa lala hadlay qofaa lacag iga dhaxuley.
Oh, okay. Kiis kale miya? Ah, ah.
Ah,
Sugaa dhamayna kiiskan, walaalo.
Kiisaa lagu jira Cabdullaahi shiqaalka nool soo dhow.
Shaqaalka noola, shahiidka nool waaye, shaqaal maaha, shahiidka nool. Shahiidka maa hadashid, kasoo bax muudka, shahiid.
Waa idin maqlaa.
Xeradaan maa ku jirtay adigana, walaalo?
Waa soo maray waqti hore, laakiin waqtiga inankan ma soo marin. Anigu geeridan ayaan baan garanayaa.
Hoo, geerida ayaa bas sug, muudka noo gal waxyar. Maxamedaa soo noqday, aan wareysanaynaa.
Okay.
Maxamedow, Maxamed.
Maqlaa.
Adiga maxaa ku xaqiijinaysaa inuu Ayuub nool yahay?
Horta ninkaas anaa isla soconay, ninkaas Maxamed Soomaali, ani iyo Sulaymaanka oo habeen hore leefka lasoo saaray.
Haa.
Dhammaanteen anaa isla soconay, ma garatay?
Ku soco, adaa ku dhegaysanaynaay.
Markaas ninkaas waa is soo raacnay oo dexada iskala soo baxnay, ani iyo isagii Maxamed Soomaali iyo Sulaymaan iyo dhalinyar kale waa isla soo raacnay. Oo adi waxa uu ninkaas ugu dambeysay uu nagaga haray waxay ahayd Masraato oo ah meesha oo caasimadda laga soo galo. Meeshaasna waxaana looga reebay isaga inuu ahaa dad xanuunsan oo la isbitaala la geenaa. Marka hore waxaa ka horreysay gabar curyaana, gabadha curyaanta waxaa la geeyey isbitaal, isagii iyo saddex afar gabdhood oo kale iyo isagii iyo cunug yariis oo reer Nairobiya. Cunugaas haddana isagu inuu nool yahay in kale warka ma hayo. Yarkaas waxaa la geeyey meesha nooga tan, askaraa noo soo doomareen, askartiyaa xireen.
Haye.
Marka waana lasoo laba gabdhood oo markaas xere kale ka soo baxday, xere Cabdisalaam la dhaho, baa caasimadda ku arkay. Waxa waan weydiiyey xataa, waxaa dhahay cunugii aawa Ayuub la dhahay, cunugaas soo xabsiga ku jira uga soo tagnay dhahay.
Oo gabdhaha
Marka cunugaas in la raa teeda kale Ayuubkan adeerkiis, mid adeerkiisa xerada oo dee lacagta kasoo diri jiray, ninkaas adeerkiis iyo Maxamed Soomaalina ways yaqaaneen oo dee isla hadli jireen caadi, kool caadiya, WhatsApp.
Haa, wuu sheegay, asagaaba u sheegay oo yidhi aniga idinka isku qabiilaanahay, waxaasoo dhan waa ognahay. But muhiimadda waxa waaye
Maya. Hadda Maxamed Soomaali waaba la yaqaanaaba ninkaas inuu majeertay yahay, Cumar Maxamuud waayo, Ayuubkaana isku cida yihiin, adeerkiisa isla hadli jireen, dhihi jiray cunuga isagaa baxsad isku daya ma ogiye, cunuga anaa kuu ilaalinayuu dhihi jira, adi mar damba lama taabanayo camal.
Haa, marka taas waa okay, waa ku mahadsan tahay. Laakiin adiga hadda idinka information see lagu heli karaa xabsiyada dadka ku jiro in la raadiyo?
War hadday u badato wuxuu ku jiraa oo maleynaya xabsiga Daajuura, haddii la doorto Daajuura dad badanaa ku jiraan oo dee yacni laga wareyn meesha, ama waa la iska tarxiilaa ama lacagaa looga soo baxaa. Teeda kalena hadda laaluush in la bixiyaa la ogaada camal, dadka badanaa waa la tarxiilaa oo dee lacag xataa kuwa qaar ku dhintaa jira. Marka xabsigaas in laga soo raadiyo waa laga helaa xabsiga haddii laga soo saaro. Haddii la aado
Meesha aad joogteen, meesha looga soo tagay magaceed?
Masraata allaa, meeshaas Masraata allaa, xabsiyada aagaas ku yaala xataa waa laga raadin karaa.
Haye, sug wax yar. Khaalid iyo Ajiib iyo Fifi, Masrata waa meeshii haddaa xasuusataan godka ahayd oo 76 qof oo Soomaaliyan nahay wiilkii Puntlanderka oo macalinka ahaa uu Facebookiisa soo dhigay. Waa meeshaas, waa Masrata. Magacaas xasuusnaada. 76 qof aan nahay oo Soomaaliya, waxaan ku jirnaa god meel oo magaalo madaxda iyo magaalada ku xigta dhexdooda ah.
Meeshuu dhahay waaye. So marka hadda arrintan Ayuub, arrinta xalay dhimasha.
Xerada meeqa qof aa oga soo baxdeen, Maxamedow, adoo mahadsan, tirada aa oga soo baxdeen dadka?
Adi waxaa uga soo tagnay adi 30 qof miyaa qolka waa xerada laastii hadee dadkii way ku kala yaraadeen. Maxamed Soomaalina arrintu usoo baxay waxeed dee xeradii way dhammaatay, waa laiska soo fasaxay, or iska baxaa lahay. Marka waxaa lagu wareejiyey miday dhahaan hadda inuu Tarabulus jooga u malaynaa Xamsi Digaaga miday dhahaan.
Yaa is soo Raacdeen Maxamed Soomaali kow.
Iyo Suleymaankii oo shaashada soo saaray.
Suleymaan labo.
Iyo mid Axmisaaq oo dee dadka garaaci jiray miday wax isku yihiin.
Saddex.
Oo Muxuudiin la dhaho iyo waxaas la soconay iyo yar midka cusub iyo yar la dhaho Cimraan oo dee saaxiibanahay.
Shan.
Oo markaas Maxamed Soomaalina markuu soo baxayey horta dadku soo wada dhan waa daduu weji kasoo diyaarsaday. Teeda kale haddii dad kale ahaa lahayn dhexdooda lagu dililaa. Marka dadku soo wada dhan waxay Suleymaanka horta saa lacagta kasoo wada bixiyey, gabdho badanuu lacag kasoo bixiyey oo dee wuxuu isdhahay intaas yaan wadada camal lagugu dhibaateen.
Okay.
Ani xataa dhegeyso, ani xataa xerada horta waxa laga rabay 15,000, anoo 2,000 igu dhimanto igu dhaca camal, 2,000 anaa bixina ayuu dhahay ee dee safarkaa raacay camal, anoo yaaban de oo dee laasi taagan, walaahi bilaah dhimasho ku dhow.